War degdega saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaa eegaynaa shirka ay dib isugu soo laabanayaan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud subaxnimada maanta Khamiista ah, iyadoo xubnaha beesha caalamkana ay cadaadis saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu tanaasul kaga muujiyo doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha ismaandhaafka xoogani ay ka taagan yihiin, sida dastuurka oo xasaasiyad ka dhex abuuray siyaasadda dalka. Xogtii ugu weyneed ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay waa inaan ku mintidnaa oo siyaasiyiinteenna aan ka wada shaqaynaa sidii dalkan looga qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Tusaale cad ayuu usoo qaatay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, oo waxa uu qirtay in degmooyinka qaar looga awood sheegtay, islamarkaasina kuraastii ugu badneyd xisbigiisa uusan keenin, halka oo Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu ku guulaystay degmooyinka qaar uu kuraasta ugu badan ee kaga guulaystay xisbiga JSP, waa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xasan marka waxa uu yidhi doorashada waa iska sida, haddii mucaaradkiina aad tihiin waa ila tartami kartaan, kuraas badan ayaa heli kartaan, dadkiina qancista, taageerayaashiina bannaanka usoo saara, aan axsaab ku wada tartanno, doorasho dadbana aan iska dhaafno. Sidaasi ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ku darso, mucaaradka arrintaasi waa diidan yihin. Wadahadalka maanta loo madlanaya haddii ay fashilmaanna, waxaa la sheegayaa in xalka Soomaaliya dibadda laga dooni doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii mucaaradka uu ahaa isaga ayaa ka digi jiray. Ila daawo muuqaalkan, waa Xasan oo leh yaana la arkin annagii oo boorsooyinkeenni kasii xirxiranayna Aadan Cadde, diyaaradna ka raacayno oo xalka Soomaaliya aan u eedeyno dibadda iyo sidoo kale wadamada caalamka. Daawo muuqaalkan.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen. Shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur aan baqanaba waa talo.
Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, xogo xasaasi ayaan kula wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shuruudihii adkaa ee shalay lagu xiray ahaa in uu fasaxo dhalinyarada siyaasad ahaan uu u xirxirtay ayaa dhinaca kale Xasan ee uu fuliyey qodobka oo dhalinyaradii qaarkood ayaa la sii daayey. Waan kula wadaagayaa. Mar kale soo dhawow, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa mar kale maanta waxay isku arkayaan xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo shalay shir xasaasi ah uu kaga furmay dhinacyada. Shirkan oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, si gaara dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, ayaa la isugu soo dhaweynayaa labada dhinac si looga baaqsado qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni oo ay gasho magaalada Muqdisho, si lamid a sidii 2021-kii. Xubnaha beesha caalamka ee safiirada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa wada isu soo jiijiid labada dhinac ah, oo dabcan waxaa la doonayaa in xalka madambeysta ay ka gaaraan muranada iyo sidoo kale doodaha hareeyey fadhiyadii hore oo ay isku fahmi waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa lagu xiray shardi ahaa in uu sii daayo oo xabsiyada uu ka saaro dhalinyarada siyaasad ahaan uu u xirxiray, kuwaasi oo loo beegsaday keliya maxaa u hadasheen oo a u dhaleeceyseen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sii daayay oo xorriyadooda helay, sida inagu maqaalada ah, Nimco waa dadka markaasi dhalinyarada lagu kala magacaabo Muscab Mire Indhayare, Cabdixamiid Cabdikariin iyo sidoo kale Cabdixakiim Muxuyadiin oo ka mid ahaa dhalinyarada Muqdisho ugu xirnaa maxaad u hadasheen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uga sheegteen. Weli dhalinyaro kale ayaa u xirxiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkii kiisaska yaryar loo haystay keliya ayuu fasaxay, kuwii kalena weli xabsiyada Ayay ugu jiraan oo Sacdiyo Bajaaj ay markaasi ugu muhiimsan tahay. Xubno kale oo Nimco Kayf, Sacdiyo Macalim iyo sidoo kale Axmed Bulshaawi, Abuukar Macalin, Sharmaarke, Najiib Cosoble iyo dhalinyaro kale ay ka mid yihiin ayaa xabsiyada Muqdisho ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay inuu diiday in la sii daayo, islamarkaasina xuriyadooda dib ay u helaan. Dhalinyarada ilaa iyo hadda waxaa loo ogolaan aan loo ogolayn inay qareen ay qabsadaan ama xitaa ehelkooda ay booqdaan, maxkamad la geeyo oo dembiyadii ay galeen dabcan si sharciga dalka uu qabo loo wajaho, oo haddii dembiye ay leeyihiinna maxkamaduhu ay xukumaan, haddii dembiye aysan lahaynna la sii daayo. Dabcan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sii daayay xabsigan oo ka saaray dhalinyaro kooban oo farakutirisa oo dembiye waaweyn aan gelin, kuwii ugu muhiimsanaa dhanka mucaaradkan ay weli xiran yihiin, ayuu maanta dib ugu laabanayaa wadahadalkii. Waxa uu la fadhiisanayaa Shariif iyo sidoo kale Deni oo mucaaradka halkaasi ku matalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay marka maanta wixii shalay isaga uu lahaa oo uu ku oranayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa waxa uu lahaa: "Maanta waxay joogtaa Xalane, yaana la arkin annagoo boorsooyinkeenna sii xirxiranayno, islamarkaasina usii soconno Kambala oo dal markaasi shisheeye, xalka Soomaaliya yaa laga doonin," ayuu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta haddii wadahadallada isaga iyo sidoo kale mucaaradka ay ku yeelanayaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay fashil ay kusoo dhammaadaan iyo natiijo la'aan, waxaa hursan ayaa laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh in xalka Soomaaliya dibadda uu ka raadiyo ama uu ka baadigoobo, diyaaradna halkaasi uu u raaco, waa haddii uusan maanta tanaasul muujin, islamarkaasina uusan isjilcin, qodobada qaarna tanaasul uusan ka muujin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxyaabaha kale lagu dhaleeceynaya ama lagu haysto waxaa qayb ka ah markii Deni iyo Axmed Madoobe ay imaanayeen dhowaan magaalada Muqdisho, waxa ay dalbadeen xubnaha mucaaradka in shirka uu ka dhaco Xalane, halka dowladdu arrintaasi ay aada uga biyadida oo ay lahayd: "Xalane ma tegeyno oo Xalane ma rabno in shirka uu ka dhaco, waxaan doonaynaa aqalkeennii Villa Soomaaliya inaan isugu wada imaano." Dadaal badan ayaa la geliyey arrintaas, dhowr jeer ayaa loo laalaabtay Deni iyo Axmed Madoobe oo xilligaasi deganaa hotelka Airport ee magaalada Muqdisho. Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa ku noqnoqday, ugu dambeynna waa ay ku guuleysteen inay Villa Soomaaliya ay keenaan. Waa tii xitaa Mahad Salaad isaga uu qaatay mas-uuliyadda ammaanka Axmed Madoobe oo xilligaasi ay aada isugu dhacsanaayeen Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasankii shalay diidanaa Xalane in uu ku wajaho xalka Soomaaliya oo uu la fadhiisto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda marka la fadhiya mucaaradkii maanta. Marka isaga oo barafkii ka qaboow ayuuna halkaasi tegayaa. Weliba xubnihii beesha caalamka ayaa ku qasbaya. Shalay mucaaradka iyo ayaga iyo asaga keligii bay ahaayeen, laakiin mucaaradkii iyo hadda asagii waa lasoo farageliyey oo beeshii caalamka ayaa ku lug leh wadahadallada hadda dhex maraya dhinacyada. Sidee ayaa u aragtaa marka? Shalay Villa Soomaaliya ayuu ku mintiday, waa laga soo kiciyey villadii oo hadda Xalano jooga. Xalano kadib maxaa xigi doona? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi saraakiila ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan culus oo ka baxay Muqdisho ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan taliska 60aad ciidanka xoogga dalka, taliska qaybta booliiska gobolka Baay iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka taliya Ibraahim ee Baydhabo ayaa la xiriiray fulinta laba qorshe oo xasaasi ah, kuwaasi oo dowladda ka damacsan tahay Baydhaba. Arrinta koowaad ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, si markale la isugu dabarido ciidamada uguna howlgalaan gobollada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qorshaha kale ee labaad ayaa isna ah in la xoojiyo ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran, maadaama Koonfur Galbeed ay ku jirto doorasho, lagana hortegayo wax kasta oo lidi ku ah nabadgelyada. Taliyaha ayaa sidoo kale inta uu joogo gudaha magaalada la kulmi doona mas-uuliyiinta maamulka, saraakiisha amniga iyo shacabka, oo uu kala hadli doono qorshaha xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaa waxaa dhowaan ka dhacday isbeddel maamul kadib meesha markii laga saaray maamulkii Lafta Garan, waxaana haatan ka socota doorashooyin qof iyo coda oo dabcan golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba lagu soo xulayo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maanta waxaan aad runtii ugu faraxsanahay, mahadna u jeedinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee waaxyaha oo isoo sameeyey tour ama muxuu ahaa booqasho iyo muxuu ahaa waxyaha qeybaha kala duwan iyo qeybta warbaahinta, gaar ahaan qeybta TV-ga, qeybta radioga, qeybta wargeyska, qeybta wakaaladda SONNA iyo waxyaha qeybihiisa kale kala duwan. Runtii waxay ii ahayd booqasho wax badan iiga kordheen, qaarna ay aad iyo aad runtii ii faraxgeliyeen, qaarna aan leeyahay waxay i geliyeen dhiirigelin oo aan ula jeedo waxay astaan iyo slogan u noqdeen adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Marka ma dhahayo astaan murug waaye, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa astaan dhiirigelin ah oo anigana igu dhiirigelinaysa inaan wax qabto ama intaan ka gaaro arrimahaas jira, adkaysigaas jira, inaan ku bedelno adkaysigii lagu liibaanayo oo farxadda waxa waaye u bedelo inaan ka dhigno. Waxaan bogaadin ujeedinayaa gaar ahaan, way badan yihiin, laakiin tiimkii muxuu ahaa ka shaqeeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee uu hogaaminayay Cabdifataax Daahir Jeete, oo runtii xaalad adag, duruufo adag, weliba qaar ka mid ah ama badankoodaba aan dhahay dadka warka soo tabinayay ee hari habeen taagnaa, xaalad adag ku shaqeeyey, qaarkoodana muxuu ahaa aan muxuu ahaa mishaar xataa qaadan, laakiin waxay u istaageen, ay go'aan ku qaateen dalkan inuu dalkooda yahay, waajibna ay ku tahay wax kastoo dhacaba in marxaladda adag ay dadka iyo dalkaba waxawaaye ka gudbiyaan. Waa dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay ajirkiina xag Allana kama dayacmaayo, xagga xukuumaddana kama dayacmaayo. Waxaana idin ballan qaadaynaa in ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha insha Allah uu idin dhiirigelin doono. Shahaadooyin waxa aad qabateen oo abaal dalka aad u gasheen ma gaari karno, mana xaqiijin karno, laakiin moralkiina inaan dhisno oo aad ra'iisul wasaarihii waxa weeye aragtaan, lidin bogaadiyo, muxuu ahaa lidin soo dhaweeyo, si doorashooyinka kale soo socda Galmudug iyo Hirshabeelle ay shidaal idinkugu sii noqoto oo aad ugu shaqaysaan si geesinimo ah, karti leh, wadaniyad leh, dadnimo leh, xirfad leh, moralkiinana hay uu yahay. Marka marxaladda aan joogno waa marxaladii na gaarsiin lahayd inaan ka maaranno gacan shisheeye oo aan hoorsano. Waa marxaladii na gaarsiin lahayd dal muxtaram ah oo dadkiisa xuquuqda ugu hooseysa ee siyaasadeed ee ah codkooda inay dhiibtaan, hogaankay rabaan ay ku qanacsan yihiinna ay u dhiibtaan la dooran doono, taasoo caalamka inoo tusaysa dal dhibaatadii kasoo kabtay, khayraadkiisana waxa waaye la soo baxayo. Khayraadkeena markaan lasoo baxnana, qof kastoo annaga naga mid ahna barwaaqo iyo baraare ayuu waxa weeye galayaa. Marka dhammaan warbaahinta xubnaheeda kala duwan ee meeshaas joogay, oo aan dhihi karo liidarkeeda Cabdifataax aan ka warhayay xaaladaha ay ku baxeen, meelaha ay degayeen, halista meelaha qaarkooda waxa waaye ee lahayd iyo duruufaha meelahaas waxa waaye ka jiray, inay yihiin ciidan, ciidanka xataa inay waxa waaye ka adkaysa, sababtoo ah ciidanka xataa hub uu isku difaaca u haystaa, iyaga xataa ma haystaan hub ay isku difaacaan maanta ama inay tababaran yihiin, laakiin haddana moral ayay u hayaan inay qarankan u adeegaan. Waa bogaadinayaa, hambalyaan u dirayaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala garabkiina ayaan nahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddana duruufta aad ku shaqaynaysaan runtii waxa weeyaan waa duruuf adag, laakiin waxa aad ii farax geliyay waxa waaye inaan idinla shaqayn karo oo aan idinkula shaqayn karo inaad tihiin iskuulka adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Taasaan waxa waaye ku wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaah baa mahad iska leh maanta runtii goobjoog iga dhigay imaanshaha safiirka walaalkeen, safiir runtii ee Cusmaan Dubad, iyo dowladda walaalaheen ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, in maantayto waxay u muuqataa runtii dad intaan la eg oo wasiiro ah, xildhibaanaha, safiiro ah ay iskugu yimaadeen nin loogu kalsooni badan yahay inuu yahay, xiriirka labada dalna Uu maanta runtii uu noqon doono iyo xilliga lagu jiro iyo waqtiga lagu jiro Geeska Afrika inuu ku soo aaday Cusmaan Dubbad maanta inay tahay mid labada dal runtii miisaanka ay u leedahay muujinaysa. Nin ahlulxikama, ahlul khabiir ah, scholar ah, labadan dalna meesha ay joogaan runtii gaarsiin doona meel ka sarreysa hadda. Waaqica adduunka uu marayo maaha mid runtii sahlan. Jabuuti Geeska Afrika iyo miisaanka ay ku leedahay, walaal weyn oo Soomaaliya ay leedahay, iyo runtii Cusmaan Dubbad oo yimaaday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii gartay mas-uulkan xikmadda iyo sharafta leh. Dowladda Soomaaliyana runtii waxay u tahay sharaf nin yaqaana hiil walaala aasaasay, Soomaalinimadii isku xiri jiray, u damqan jiray inay maanta meeshan joogto. Waxaa run ah in aanan loo baqaynin xiriirka walaaltinimo ee kor u sii kacaya, ee lasii fahmayo, la ogaanayo Soomaali weyn inay soo noqonayso miiskeedii hore, ayadoo iskaashanaysa, ayadoo laba dowladoo isgarbisanaya, ayadoo Geeska Afrika wax bedel weyn ka keenaysa. Walaalkeen Cusmaan Dubad waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga iyo ummaddii hore aad ula shaqayn jirtay. Soomaaliyana waxaan leeyahay iyo Jabuuti hambalyaan idin leeyahay inaad helnay Cusmaan Dubad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.